Ma timaadeen oo ma iskeenteen? Weliba qolyaha xanta jeclaa ee wararka sii gudbin jiray baan rabaa. War siiya. Haye, jeelku leef ma leeyahay? Camera ma leeyahay? Ma laga soo dhex hadlaa? Xukunka 8da sanada ayaad sheegayseen, telefoon ma la isku dhiibaa? Halka aan joogaa waa xaggee? Soo aqalkaygii maaha, ma aragtaan? Yaa Xamsena kursigaas hadda ka seexday ku fadhiyay. Halkaas ma leedahay? Jeelku telefoon ma leeyahay? Ma la isku dhiibaa? Yaa waxaa fiican haddii aad xitaa been sheegayso, qofka aad necebtahay adabsi inaad ka been sheegtid, been lagaa dhagaysan karo oo laga qaadan karo inaad sheegtid. Horta anigu maxaa waxaa la yeeliyo, maxaa laga daba socdaa maba idhaahdo. Qofka jira ee muuqda ee macnaha leh ee magaca leh baa horta lagu mashquulaa oo lagu wareegaalistaa. Laakiin kuwiina wax ku mashquulaya, wax sheegaya, si laydiin aamino beentiina loo dhagaysto, waxaa fiican wax caqligu qaadan karo, maskaxduna qaadan karta inaad ka dhagaysto. Anigu xaggaan joogaa? Xaggee laygu xidhi karaa? Waa xaggee meeshaan joogaa? Xaggee tahay meesha layska ka xuman karaa, layska ka xukumi karaa? Ma Xamsa qabri la dhigay? Xamse Cabdi Barre ma Aadan Barre Ducaalaa dhintay? Ma Ogaadeen baa la waayey? Meesha aniga inta layska kay xidhxidho wixii la rabo laygu samaysan karaa waa xaggee? Caqliyadda ma og tahay? Caqliga caafimaadka qabaa wuxuu sheegi karo oo la qaadan karayo, waxa la qaadan karin baa jirta. Teeda kale, waxaan la yaabo ka sheekay haddii maalmo banaa khayrka ayaa daba taagantahay, iyadna ku ignore garaynaysaa, ay kuu jawaabay. Midda kale, goorma qof wax laga sheegi jiray? In adeerta waxaan leeyahay, adigu markaad nolol dhisatay, meel iska soo saarto ee afarta askari aadan xitaa meeqaan askari aadan ka jooginin, yaa ama dhinaca askarta ku biirto ama dhinaca hooyooyinka ku biirto ama dhinaca dabaajiirta toos u raacdo, horta markaa wax ku mashquul. Haddaan kuleeyahay, kugu celinayaa, kuma aqaani, kumana jawaabayo, kulamana murmayo. Naag loo qaadhaamana meehi, isku reerra meehi, ma nihin. Quwadaha adag baan kasoo jeedaa, naag Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuuda oo Jaac Siyaada oo Warfaa Jaamaca Cali Faaraxa oo Warsame Caliya, yaa oo Maxamed Warsama oo Faarax Deeraan ahay. Anigu saa intaan cirka u eego baan kuri baan maalin dhulka eegi karin. Dadkeena taqaanid baa fiican marka wax ka sheegaysa. 20 jir maalintaan ahaa baan dhistoo dhaqdoo dhoofsada, meeshuna waan ogaa. In adeerka ina weero waxaan leeyahay, ina weero, in adeer wax loo jawaabo oo lasoo hadal qaado horta ma tihin. Laakiin Dhulbaanta ceeb aan adiga iyo reerkiina iyo gurigiina ahayn male. Dadku waa Dhulbaanta, meeshuna waa Nugaal, waana la isyaqaanaa. Soo waxaa garatay ma aha dadkii intay guryaha caruura dhalaan guryaha dhexdooda ku aasanayay ee booliiska Somaliland guryaha dhexdooda ka saarayay meydka carruurta ku aasan? Taariikhdaa horta ciddii lahayd waa idinka. Oo waxa weeyaan waa ina weere oo ina Dahabasan gub hooyadaaba sirdoonka Somaliland u shaqeynayso Laascaanood dhexdeeda xaggaa 10 xaba lagaga dhufta. Ceebta aan guriga reer Weere oolin ee guri reerooda kala taala waayo waa xaggee? Dadku maanay dadkii ahayn? Dadku maanay Dhulbaata ahayn? Meeshu maanay Nugaal ahayn? Meeshu maanay Lascaanood ahayn? Ilmo Weera miyaan ahayn kuwii guriga dhexdiisa carruuraha ay dhaleen iyagii hooyadooda islaasi looga soo saarayay? Maada afar gabadh ku caydahaya? Inaadeer adiguba haddii aad magaca dhillo soo hadal qaado ka hadashay, maxaan ku dhahaa bay tiri. Hadda kuwa waxaa isdilay naag wadaada iyo naag maxaa sheegaa ciyaar suuqada. Markaas waxay tiri kelle keerle keerle say tiri. In adeeray, maxaan kugu idhaahdaa? Intii aad ahayd badaa igu yidhi ina weere. Ina adeer, waad dhuuman lahay haddaad damiir leedahay oo aad xishoonaysid oo qajilaysid, waad dhuuman lahay. Waxaa jirta gabadha yar ee jilbahay joogaan kusoo caan baxday sanadbaad magacayga kula dhabaysa, mana kuu jawaabay, mana kuu jawaabayo. Haddaad geela dibku meeshuu kaga yaala kaga taalla reerkiina, anigu waxaan kaga alaalaanta hore in adeer mana lay qaadhaamo. Hartigaad sheegaysidna adaanba kuu naca iyo inta kula midka ah. Armay quman tahay laba naagood oo isleeg banay, kuma xasuusto, kuma soo hadal qaado, kuguma mashquule. Inaad magacayga aad dhigto oo aad ku soo celcelin, armay kula qumanta. Yaa isla weyn, dooro weyn, maqajisho adduunyada meel un waxaan sheegay ba kaga taxalluq lahay. Aniga imi anigu naa qadiyad iyo mabda iyo fikir xambaarsanayd usoo dagaalantay, dowlad 30 sano jirtay la dagaalantay, reerkooda usoo dagaalantay, maxaa sheegay dekana reerkooda u gashay, magaca guuda reerkeeda u dagaalantay baan ahay. Dadkii aanu isdilay ee Gooja Caddays ku dilay igama daba hadhin, still way daba socdaan.
Meel kasta oo ay iga iman karaan oo isku dayi karaan inay ama magacayga ku wasakheeyaan ama assassination igu dhigaanna waa imanayaan. Gabadh yaroo in adeertay oo miskiinadoo laga caqli badiyayoo lacag beela loo sheegay baa aniga laysoo adeegsaday oo adeerkay baa dhalay. Taana ceebteeda inaan ka hadla ma rabo. Waa in adeer tahay, hadday xun tahay haddaysan tahayba baa laysoo adeegsaday. Sidii la rabay inay wax u fuliso iyo sidii loo soo maray midna waxba uguma meel marin. Ta maxkamadda, qofka biniaadanka maxkamaddu tegi karaa, dhul sharcile baan ku noolaa. Haddii lagu soo dacweeyo oo lagu soo doonto oo lagaa been abuurto, maxkamadu waa tegaysaa, si dambiile ma tahay baa taala. Hawsha maxkamadda iyo barobagandada iyo beentana waqtigeeda iyo maalinteedaan rabaa inaan kaga hadlo isla maxkamadda horteeda. Laakiin anigu mana xidhni, mana lay xidhi karo, jeella kuma jiro, dembi aan galayna ma jirto. Gabadh yaroo in adeertayo miskiinada caqliga iyo maskaxda laga xaday oo been loo sheegay. Inantii yaraydna maxaan sheegaayey, waa ina yaroo in adeertayo maanta hadda xag kasoo fadhiiston dhaho kan iyo keerle intay ceeb iyo cay leedahay oo in beri aniga lagu odhanayo aan la yeelanayo. Annagaa ilma adeera naag jacsiyaada weeye, ha xumaato, ha laga caqli badiyo. Laakiin dadka kale fahimo kuwa mashquula, waan ogahay anaa shaqa idiin ah oo anaad igu bariisaysaan oo anaad igu mushaar qaadataane. Aniga iguba mashquula oo bal wax laydinka dhagaysan karo oo ummaddu idinka dhagaysan karto oo caqliga nadiifta caafimaadka qaba qaadan karo, ummadda u sheega. Ina weereyna dahabasa gubin adeerka ciddii dhagaysanaysaana waa cid isaga la caqliyo la garayda. In adeerkay ceebaan isaga ahayn iyo reerkiisa boogaan isaga ahayn barbaanta male iyo reerkooda aan ahayn. Intaasaan kaga baxayaa. Fahiimo waa Fahiimo, waa strong woman, waa naagta aan naagna ku mashquulin, naagna soo hadal qaadin, xasadna cid ku ahayd, laakiin iyada xasad lagu yahay. Ilaahay xasadkiina iyo ciisnimadiina iyo munaafaqadiina iyo ceebtiina hareeraha Allaha naga mariyo. Maxaa sheegaya, qofna qof bini aadan ah, qofna qof haddii uu waxyeeli karo ama nolosha u hayo ama uu ceebaysan karo ama uu garaafayn karo, horta inta belis lama soo gaaro. Anigu ibni aadanka ceebtooda ma raadiyo. Dadka intaan xasad ku noqdo meesha ugu dambaysa noloshooda ma ka tago. Qofka anigu waxaan isugu nimaadnaa oo isku laynaa waa mabda iyo qadiyad iyo siyaasad. Laakiin anigaa qofka noloshiisa iyo meel hoose iyo sida dumarku u hadlaan, wallaahi inaanan u aqoon oo aan heblaayo xaggee maris maba odhan karaya. Maxay gala maqantay heblaayo? Maxaa aniga iga maqan? Umaba dhalan beenhay, dabcigaaba ima dhalan, ima dhalin. Heblaayo say tiri, Fahiimaa halkan martay, malaa ma daashaan, magacayga kama daashaan. Shalay baan guurkaygii iyo noloshaydii intaan idinka qarsaday, anoo raba idinka beentiina in la arko, intaan idinka qarsaday baan kii walaalkay aan ahaayaan idinku lahaa waa walaalka, intaad aamini weydeen dhakadayga saarteen, isagaa ka dhalay, isagaa ka dhalay, isagaa ka dhalay. Waa beenowde. Malaa beentiinuma soo afgoodo, malaa tii hore kuma quduro qaadataan, malaa tii hore maxaa sheegaya waxba isagama weydiisaan. Ubadka dad baa dhakhtarra taagan oo boqolaal kun oo dollar wata walaale, oo lacag kula oo duca kula oo Ilaahay habeen maalin saa u baryo salaatuleyl taagan. Ilaahayna siiye baan ugu mahadnaqaynaa. Dunida waxaa dad cusleeyay, saddex baa ii daaqayo. Curadkaygu waa 10 jir, ta ku xigtaana waa 7 jir, Xamse ay igu xigo waa 8 bilood buu jiraa. Intaa makaan ma lahayn, intaa ma dhali karaynin, yaa intaa rag ma joogin. Intaa qajishaan wixii laydinka dhegaysan karo ee caqliga bini'aadankaa gelaya ku sheekeeyo, ku hadla oo xishooda oo ummadda ceebtan aad ku dhejinaysa waxay dabcay wuu diloobaa. Haddaad qof islaameed ceeb uusan lahayn la doonto, ceeb ka doontana, adaa ceebtaada banaanka imanaysaa. Ceeb ba idinma qarsoona intiinan hadlaysee. Aniga tafaa haysata. Fahimo Yuusuf Qoojaanahay, strong woman baanahay, gabadhaa la gaari waaye baanahay, gabadhaa lagu halaaqayaanahay, gabadhaa qayrkeed iyo kuwii ka cimriga sarreeyayba tafaa haystaan baanahay. Duca waalid baan qabaa. Yuusuf Quujaasaa igu duceeyo inabaadiina xidhay. Waxaad iga qaadaysaan haddaad been samaysaan iyo haddaad maxaan sheegaayay bahalkeer bahalkeeraysaanba, waxaad yeeli kartaan oo igu dhajin kartaan ma jirto. Fahiimaan ahay, Nairobina qasri baan ka deganahay, aan Daarood Ismaaciil u deganahay oo martiya mudanaba gurigayga uu joogo. Soo waxaad garateen maaha. Hadaaqa intaad dabadeeda ka hadaaqaysaan bal xalkaa birta waxaan ku yidhi cirka carabkaan la gaadhayaayo tegayaay. Idinku saa iga daba shaqeeya. Fahiimaa waxay tiri, Fahiimaa halkan martay. Fahiima Yuusuf Quuje waa naagta reerkeedu usoo dagaalantaye Somaliland oo 30 sano jirtay, xag kale usoo rogtay, maamul soo dhistay, tiri xil iyo xoolo toonna idinkama rabo tolkayow, ee xalkeedaa degan ee ku maamuusan ee ku sharfan weeye. Maxaa iga qaadi kartaan aan intaa ahayn? Qofna ceebihiisiiyo maxaan sheegaa ijaa'ifo iyo xasad kuma yihi. Intii igu ahna Ilaahay baa iga qabanaya.